Halkan waxaa ka taagan arrin mucjiso ah oo ay dadka badankooda dhabanada haystaan.
Dadka meeshaan usoo gurmadaan ka mid ahay, dad badan oo dhintay wax waa ka qaaday, dad dhaawacmana wax waa ka qaaday.
Halkan waxaa ka dhacay arrin mucjiso ah oo aadan horay u maqal ee hadhaafin muuqaalkan. Waxaan kaa codsanayaa in marka hore muuqaalkan aad like saarto si uu u gaaro saaxiibo fara badan, una share garee saaxiibada qiimaha leh ee Facebooka kugu weheliya si ay u ogaadaan saaxiibadaada arrintan mucjisada ah ee halkan ka taagan.
Meeshaan tartiib inaad martid waaye oo Qur-aan ku akhrisid. Haddaada ku akhrina, masiibada aan kaaga digaya ayayna kugu dhacda laga yaabaa.
Deegaanka Salaxdhadhaab oo ku yaala duleedka Guriceel, islamarkaana u dhexeeya magaalooyinka Guriceel iyo Matabaan, oo ah deegaan fac weyn oo sannado badan soo jiray, ayaan booqasho ku tagnay si aynu uga soo waranno mucjiso la yaab ku noqotay baabuureyda iyo dadka deegaanka. Waxaa ku aasan deegaankan culummo waaweyn oo caan ka ah guud ahaan Soomaaliya, lagana xusi karo Xasan Daahir awowgiis Sheekh Aways. Waxaana darawaliinta isticmaala waddadan laamiga ah ay la kulmaan habeen kasta mucjisooyin aan la qiyaasi karin, sida in darawalka marka uu goobtan marayo uu arkayo qof reer aakhiraad ah oo dhar cad wata oo jidka taagan, marka uu damco inuu gaariga ka leexshana uu sidaasi gaariga ku rogmanayo, halkaasna ay khasaaradu ka dhalanayso. Waxaa halkan aad u jeeddaan ku rogmaday in ka badan boqolaal gawaari, kuwaas oo dadkii ay sideen badankood ay geeriyoodeen, halka kuwii ku dhaawacmayna ay ku naafoobeen shilalkii halkan ka dhacay. Way adag tahay in habeenkii halkan mucjisadu ka taagan tahay aad xawaaro sare ku kaxayso gaariga aad wadato, sabab la xidhiirta in qof reer aakhiraad ah uu gaariga is-hor istaag ku samaynayo, kadibna wadaha gaariga uu soo wajahayo argagax xoog leh oo keenaysa in gaariga uu rogmado, iyadoo culummada joogta Galmudugna ay bilaabeen qur'aan akhris joogto ah si la isaga xijaabo ree aakhiraadkan soo baxaya xilliyada habeenkii ah.
Meeshaan qabuur waaye, dad culamaa hawlaaya ku duwan sida Sheekh Weys oo kale. Anoo magaalooyinka gaaris lahoo waddo dheer soo maray, safar dheer soo marayaan, waxaan dareemayaa magaaladii inay dhowdahay, wax uun gaariga maaragtay laamigii inay gooyahan camal ama hortaagan oo dhar cad wata. Markaan maa ka jarna waa qalibaadda gaariga dhaceysaba. Meeshaas la yidhaahdo qabuuraha in maaragtay badanaa baabuurta ku gadoomaan. Qabuurtii Saxlaaba baa ku gadoomay. Dadka yaqaana oo reer Qurceelka safarka darawalka waxay kugu wargeliyaan in tartiib meesha markay marayaan u marsiiyo, Qur'aan ku akhriyaan. Meesha mucjisa ka taaganay. Inta aniga aan xasuusto kontomeeye waa dhan tahay shil oo dhacday, dad ku gacmo googo'ay, dad ku dhintay. Gabdhaha hadda magaalada jooga, gabdha kamid a gacmaha ku googo'ay oo magaalada jooga oo qudaarey ah, suuqley ah oo la yaqaano muctarif ah. Marka waa meel iska mucjisa leh oo maaragtay dad karaamo laha ku dugan. Laamigii bay rabeen inay marsiyaan marka hore, saa maqalna waa ninka leexsheen, kabacdi waa marsii waayeen. Weeraraa ku dhacay, libaaxyo iyo waxbay arkaysaan wararka ku hayno aan ku warinay, odayaasha hore aan ka warinay. Marka wax yar bay leexsheen. Shilka halkan ka dhaca ma ahan laba gaari isku dhacda, waa gaari un socda oo markaas la kulma waa hor istaag, wax inuu arko sidii qof qamiis wato oo kale iska sheegayaan. Marka kabacdina shilkaa dhaca, ama waa dhintaan ama waa jiisoobaan.
Arrintan mucjisada ah ayaa waxa ay noqotay mid ay hadal hayaan dhammaan dadka ku nool deegaanada Galmudug, khaasatan magaalada Guriceel. Waxaana soo food saaray walwal ay ka muujinayaan ree aakhiraadkan soo baxaya habeenkii, kadib markii ay dhowr jeer is-hor istaag ree aakhiraadkan ku sameeyeen baabuurta isticmaasho waddadan. Waxa ayna bulshadan sheegaysaa in waddadan laga go'i karo haddii uu ree aakhiraadkan markaasi sii jiro, iyagoona dalbaday in qur'aan akhriska halkaa laga sii wado. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in qabuuraha qaar ka mid ah culummadii deegaankan lagu aasay la dulmarsiiyey dhismaha jidka laamiga dheer ee isku xidha gobollada dalka oo dowladda Shiinuhu ay dhistay, kadib markii ay shirkaddii dhismuhu diiday in laamiga la qalloociyo oo qabuuraha laga leexsho, balse ugu dambayn qayb qabuurihii ka mid ah ayaa laamiga la dulmarsiiyey. Ilaa iyo dhammaadka muuqaalka haddii aad ina wehelisay daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto si uu u gaaro saaxiibo fara badan, una share garee saaxiibada qiimaha leh ee Facebooka kugu weheliya si aynu u helno saaxiibo u qalbi furan sida adiga oo kale. Qaybta hoose ee commentigana waad inoogu reebi kartaa aragtida muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Magacaygu waa Cabduqaadir Cabdulaahi Siisi.